Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu soo qaadan doono waxaa ka mid ah kooxaha mucaaradkao dhan ee hariifada ku ah, hariifaha ku ah Man City oo wada qoslaya, maadaama Man City hadda laga ganaaxayo, horyaalada laga qaadayo, Serie B loo celinayo, maca ciyaartoyga ay kala tagayaan. Weli waxaan eegi doonaa sheeguhu ku saabsan Man City ganaaxooda oo aan wax badan caawa kala dhigdhigi doono runtii, iyo waxa dhici doona haddii ganaaxan uu dhawow, iyo waxa City ay samayn doonto, iyo inay badbaadi karto habeen ku eegi doono. Runtii waxaan eegi doonaa war ku aadan Cristiano Ronaldo, saaxiibadiisa kooxda Nasr ay ka dacwoonayaan, iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waa tahay saaxiib yaal, ciyaarihii baanu eegi doonaa habeenka. Waxa weeyaan nimankii Man City ahaa oo saacadii ugu dambeeyay madaxa iska xanuunayay ayaa madax xanuunka loogu sii daray. Yani nimanka tii xalay baba haysatay runtii oo guuldare ay soo gaartay, oo chance horyaalka ay kusii dhawaan lahaayeen, Arsenal ugu dhawaan lahaayeen, lumiyeen, iyagoo tooda iska haysatay baa token ayaa loogu diray. Micnaha waxa weeyaan City waxay maanta ka maraysaa: war ma dabka waan ku dhacaa mise waan ka durqaa? Tii xalay aaba caane ah, ilan hadda haddii horyaal lagaa badiyo kul waad kasoo kaban kartaa, waad imaan kartaa. Laakiin City hadda dacwada ay Premier League kusoo oogeen haddii lagu helo, waa dhamaadka Man City. Kooxaha mucaaradkana way ku qoslayaan, City hariifay ku yihiin. City aa la ganaaxa hadday maqlaan maanta waa la wada qoslaya, waa la qosol gareeraya, koobkana laga qaada iyo Serbiyaha loo celiyo. Maanta mucaaradkii o dhan baa dabaaldegaya. City Premier League ayaa soo dacweeyey. Wax badan oo ku saabsan arrinkan ayaan habeenka gorfaynaynaa. Haddii dacwadan City lagu soo oogay haddii ay dhawowdo oo rasmi ay noqoto, City waxa ku dhacaya, kooxo koobkoodii lagu wareejin doono, Guardiola kooxda ka tegi doono, ciyaartooy badan oo kooxda ka baxaya, ya City inay soo kaban doonto oo laga cabsanayo inay adkaan doonto runtii. Marka Arsenal qudhoodu sanadkan way ka faa'iideysan doonaan haddii City ganaaxan lagu helo, dhibcaha baa City laga jarayaa. Waxyaabaha dhan baan eegi doonaa runtii. Taa wata markii casirkii lasoo kacay runtiiba waxaan arkay warka shooga ahaa oo ku aadan in City Premier League ay soo dacweeyeen. City waxaa la leeyahay waxay ku dheeleen xeerkii dhaqaalaha. Niman lacag haysta waa fafardhiskooda badan, dhaqaale bixintooda badan, sharcigii nidaamkii baa la agmaraya. Haddii la yihahdo lacag xoog meel la isku saaro oo dadku nidaam kala celiya haddaan la helayn, dad badanaa ciyaartooga adduunka nas kasoo gadan lahaa micnaha. Laakiin waxaa jira xeer dadka lagu kala ilaalinaya dhaqaalaha, xataa fafardhiska maanta adduunka carabaa soo gashay, lacag bixinaysa, waa la kala ilaalinaya dadkii. Marka City dacwada waxay tahay in City kiis mataqaanaa lagu helay 4 sano lasoo baarayay. Waxaa City lagu helay inay xeerka dhaqaalaha jibinaysay, weliba wax ka badan 100 jeer ay xeerarkaa jibiyeen intii udhexaysay 2009-kii ilaa 2008-dii. Haddii ganaax uu imaadana, City inta udhexaysay koobkii ay qaaday o dhan waa laga qaadaya runtii. Kooxahay danta ku jirtana waan eegi doonaa runtii. Marka waxaa haddii City ganaaxan, yani dacwada hadda lagu soo oogay haddii ay dhawowdo oo City la ganaaxo, waxa ay noqon doontaa waxyaaba ay kamid yihiin baa lagu ciqaabi doonaa in dhibcaha laga jaro, dhibco badan inay lumin doonto, taasoo ka dhigan haddii hadda la ganaaxo in Arsenal dan badan ugu jirto runtii. Juventus ba dhibco badan ay haysatay, yani Napoli waa laga reebay markii Juventus lagu helay maalin musuq maasuq. Waxa weeyaan Juventus 15 dhibcood laga jaray, gadaalay jirtaa. Marka City dhibca laga jaraya, haddii dhibca laga jarayo Arsenal danteeda waa hadda shan ay horeeyaan, waxa weeyaan shan dhibcood bay horeeyaan, kulna u baaqiya nimankii laga siro haddii la yihahdo ee Arsenal horyaalkeed ugu horreeyay 9 sano kadib ku guuleysanayaan. Marka sidoo kale waxaa macquul haddii ganaaxan City lagu qaado in xataa horyaalka laga saarayo, yacni Serie B City lagu tuuri doono ayay wararku leeyihin runtii. Marka waxa weeyaan midda kale, City waxaa la ogyahay inay xoog wen yihiin oo maxkamadaha xataa lacag ay ku fardaaminayaan. Hadda mar dhaweyd oo kale UEFA ayaa Man City Champions ka ganaaxday. Man City qareenay qabsadeen runtii, maxkamadda ugu sare sport u dacwoodeen, ganaxni waa laga soo qaaday. Hadda Premier League Man City lugta lugta u saarayaan. Waxay leeyihiin haddii warka sida ay sheegayaan, macnaha waxay warku sheegayaan haddii Man City ciqaabtan lagu helaa, dacwada hadda lagu soo ogay ay ku rumowdo, Man City xataa awood uma laha baa la yidhi inay raacfaan ka qaataan maxkamadda sportiga ee CAS, xataa mutegi kartin la yidhi. Macnaha dacwadaas waa lidinku fulinaale, waa lidinku qaada, macnaha waa xujo cad, waa macnaha nimankii Carbeed waa loo dhaarsan yahay macnaha. Marka xaaladdu halkaa ay marayso, City way soo hadashay, waxaana City ay sheegeen warkaas inuu yahay war lama filaan ah oo ay dadkan iska soo sheeg sheegayaan. Waxaana City diyaar u tahay in haddii yacni in ay nidaamka maraan oo yani waxay leeyihin anagoo isku kalsoonnahay, waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan bay City aaminsatay. Yani warkaas Man City way qaadacday, waxayna ku tilmaamtay war lama filaana soo lagu soo ogay. Waxa la kuwan Premier League ay leeyihiin 100 jeer ayay Man City ka been sheegeen, yani ay jibiyeen nidaamyadii. Waxay been ka sheegeen baa laleeyahay sponsorshipyada xaysiimahay sameeyaan bay ka been sheegeen runtii, heshiisyada ayay ka been sheegeen. Waxaa jira baa laleeyahay heshiisyo Hoose ay u sameeyeen, xataa lagu eedeeyey macalinkii Mancini horyaalkii ugu horey u qaaday Premier League. Waxaa jira lacag hoose laga siinay runtii oo aan la isla ogeyn. Waxaa jira markiisyo si qarsoodi ku sameynayeen iyo lacag bixintooda oo mataqaanaa runtii City 4 sano lasoo baarayay waxyaabaha lagu helay ayay kuwa ka mid ahayn runtii, waxyaabaha ay City ka been sheegeen oo hadda lagu haysto. Marka haddii marka City dacwadan lagu helo, waxa weeyaan halis weeyaan baa le runtii, walow City ay ku kalsoon tahay, leedahay annaga waxba mataqaanaa maan samaynin, waana laga ba'an yahay, yani iyagu isku kalsoon yihiin runtii. Waan arki doonaa kolley intii udhexaysay marka 2009-kii 18-dii ay dacwadan yani ku kooban tahay. Haddii la yihahdo xilligaas Man City maxay qabsatay? Man City muddadaas waxay qaaday saddex Premier League bay qaaday, FA Cup bay qaaday iyo saddex jeer oo ay qaadeen Carabao Cupka. Marka haddii wax la qabanayo, Man City koobabkaas ay xilligaas qaadeen ayaa laga jafaya, yacni laga qaadaya. Marka ogow, sidaan oo kale Man City waxaa dacwo ugu soo oogtay UEFA ayaa dacwad ugu soo oogtay runtii 2020-kii. Dacwa lagu soo ogay runtii, dacwadaas oo ahayd Man City in 2 sano ayaan Champions League kasoo qeybgalin runtii. City markaas qareeno ay qabsadeen runtii, taas oo keentay in maxkamadda sare u dacwoodaan, ganaaxii Champions League laga saareen waa laga qaaday. Marka nimanku waxay awood u leeyihiin inay maxkamadda sare tagaan, laakiin Premier League waxay taagan yihiin maxkamad sare xataa racfaan kama doonan doontaan bay yidhahdeen, waana waasheen ya. Marka waxa weeyaan war iska daaye kooxihii inay madaxa ku cuna ka cunaane, nimankii xiriirkii bay madaxa ka cuneen nimankan City. Marka waxa weeyaan City, laakiin sidaan oo kale dacwad markii lagu soo ogay, yani tan dacwo le weeyaan, taas waaba lagu qaaday Man City, 2 sano ayaa Champions League laga ganaaxay. Saas oy tahay UEFA waa dacwadii UEFA ay keentay, xiriirkii sportiga iyo Yurub dhan ayaa Man City laga celiyo, maxkamadda sare sportigu baa ganaaxi ka qaaday. Marka kana waan arki doonaa meeshuu maro. Lacalaba haddii ay dhacdo City muddadaas koobka ay qaaday ha laga qaado haddii la yihahdo, koobkii waxaa ku jira 2011 iyo 12-dii. Koobkaas haddii la yidhaahdo sidii xeerkii Talyaaniga ka dhacay oo kale, haddii la yihahdo waxaa la siin doonaa kooxda labaad ku jirtay. Tusaale ahaan had Juventus oo kale markii lagu helay Calciopoli, markii lagu helay runtii ya, oo Juventus waxa weeyaan horyaalka dhan waa laga saaray, heerka hoosaa loo celiyey. Horyaaladii 2004 iyo 2005-tiina Juventus labadiiba ay qaaday waa laga qaaday. Mid kamida waxaa la siiyey kooxda Inter Milan 2005-tii lixdii, midkaa baa la siiyey runtii, kuwa kalena Juventus waa laga qaaday. Haddii saas ay noqoto City, haddii dacwadan lagu helo oo rasmi ay noqoto, City horyaalada waa laga qaadaya baa leeyahay. Haddii marka saas wax loo nidaaminayo oo la yihahdo koobkaas xiliyadaas dacwada lagu soo oogay Man City qaladka galeen kooxuu ku sixigay hala siiya, hadday noqoto Manchester laba koob ayay ku leedahay, hala Liverpool ku madax degsanaysa. Wow, horyaalkiini labaad Premier League baad heli doontaan. Manchesterna horyaalkooda bay sii siyaasan doonaan runtii. Horyaalkii 2011 labadii waxaa meesha ka bixi doona, mataqaanaa, goolkii caanka ahaa Aguero uu ku qaaday, goolintii goolkii QPR uu ka dhalinayay iyo horyaalkeedii waa la jafayaa, iyo kii hadda ka hor Liverpool ka yacni laga qaadayay Gerrard uu kufayey ee Gerrard xataa horyaal buu qaadi doonaa haddii horyaalkaas loo xisaabay Liverpool. Gerrard oo nin legend ah oo weligiis aan horyaal qaadin, horyaalkaas isagaa kufay, Demba Ba ayaa kubadda daf waa ka dhal runtii. Horyaalkaas iyagaa farta laga saaraya, marka Liverpool baa helaya. Marka saddexdaas horyaal, 11-kii waxaa la siinaya United baa la siinaya labaad ku dhamaystay, 13-diina waxaa la siinaya Liverpool baa la siinaya labaad ku dhamaystay, 17-diina Man United baa la siinaya labaad ku dhamaystay. Saddexdaas horyaal haddii Man City la yidhaahdo kooxaha kusoo xigay ayaa la siinayaa, waxa weeyaan laba Manchester baa ku faa'iideysa, halna Liverpool baa ku faa'iideysa runtii. Laakiin hadda waxaan un waa eedeyn, waa dacwo un, Man City weli laguma helin dembiga ya. Haddii marka dacwadan ay rasmi noqoto runtii, City ciqaabtaa ayay maraysaa. Laakiin hadda waa dacwo un, waa un lasoo dacwey, waa lasoo eedeeyey un City ee ma la dhihin dembigii baa laidinku helay weli. Taas weeyaan, weli dembigii waa laidinku helay, waa laidin ganaaxa ilaa ma ah dacwad baa waa lasoo dacweeyey. Waan arki doonaa marka haddii tani ay rasmi noqon doonto iyo haddii kaleba. Kooxuhu marka midaan danta igu jirto way dabaaldegay. Man United iyo Liverpool waxay taagan yihiin taageerayaashoodu ya waa in koobkaas kooxeyna lagu wareejiyaa haddii City la ganaaxayo. Marka taariikhda goolka iyo taariikhda gale Aguero iyo koobkii lagu qaaday meeshuu ka baxaya. Midda kale, Piers Morgan oo ah falanqeeyaha guud ee sportsiga ahna ciyaartoogii hore Arsenal wuxuu codsanayaa in Man City dhibcaha laga jaro, taas oo keeni karta xilli ciyaareedkan in Arsenal inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horeeyey 19 sano kadib Premier League. Waa 20 sano ku dhow oo Arsenal horyaal aynan ku guuleysan ayaa haddii xilli ciyaareedkan Man City dhibcahan laga jaro oo ciqaabtan hadda Man City dii la marsiiyo, waxa weeyaan horyaalkaas Arsenal buu u gacan galaya runtii, oo dhibco fara badan kasii hormari doonta nimankan Man City oo hadda ay ka sareeyaan dhibco gaaraya ilaa iyo shan dhibcood kulna u baaqi yahay. Marka waxa weeyaan marka dacwadan haddii hadda lagu qaado, yani waa un dacwad, waa lasoo dacweeyey, ma ahan waa lagu helay dembiga.
Laakiin waxba waa la iska da wareegayaa. Waxaan laga yaabaa processkan ganaaxa City xitaa inuu iska dheeraadana waa laga yaabaa. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan sida arrinkan yacni loo soo helay xaqiiqdiisa oo ay nimankan u yidhahdaan waa laidinku helay dembigii. Ya midda kale, Pep Guardiola ayaa isagana ku hanjabay hadda ka hor. Wuxuu yidhi: "Haddii Man City aniga ay been ii sheegaan oo ay dhaqaalaha iyo xeerkii banoonigana ay jibiyaan, meeshaasaan ugu tagaa," wuri. Macnaha 2020-kii City dacwa lagu soo og runtii oo ku aadaneyd in 2 sano iyo Champions League laga ganaxay, UEFA ay ka ganaxday. Kadib Man City maxkamadda sportikaasi u dacwooday, ganaaxi waa laga qaaday. Guardiola berigaas waxa uu yidhi hadal yaab lahaa oo ahaa: "Haddii City aniga ay been ii sheegaan oo ay xeerkii banoonigana ku dheelaan oo ay dhaqaalihii ku ciyaaraan, maalintaabaan meesha ugu baxaya." Marka haddii middan ay dhawoodo, Pep Guardiola Man City waa ka socdaa. Berigaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Aniga Man City waan aaminay, maxaa yeelay waxaan idhi ii sheega wax laidinku haysto. Markaas iyana cadeymo cadcad bay tusiyeen, 100%-na waan aaminay tiimkii, waanan difaacay. Ya waxaan idhi haddaad been ii sheegtaan, maalinta ku xigtaa anigu meesha ma joogi doono." Markii hadda ganaaxan tii ka horreysay weyaan, tan hadda lagu soo eedeeyey dacwadii ka horreysay 2020-kii still laba Champions League labada sana laga ganaaxayay, walow markii dambe ay ka guulaysteen. Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Markaabaan City aamin aniga. Markay yidhahdeen war waxaas ma sameyn Pep-ow, ayaan yidhi okay weyaan. Laakiin wuu yidhi haddaad been ii sheegtaan aniga waa idinka tegaya." Marka haddii ay midaas dhab noqoto, Pep Guardiola Man City wuu ka tegaya. Waa nimankii xal laga badiyey, looga soo badiyey London. Guardiola sacad gudub wuxuu sheegay inaanu ku raaxaysan u safridda London, laakiin wuxuu ku faanay inuu yahay ninka 5 sano lasoo dhaafay ku guulaystay afar Premier League. Marka xaaladu halkaa bay maraysaa City. Marka wax weeyaan maalintu maalin ay dhididayaan weeyaan. Ya tii xalay aba Romba oo laga badiyay horyaal weeyaan, maalinkaas kasoo kabanaysaa. Laakiin reer Manchester iyo Liverpool baa ku jira. Haddii ganaaxan uu dhaco, Man United laba horyaala la siinaya, Liverpool hal horyaal ay qaadan doontaa. Haddii ganaaxan uu dhaco, Arsenal danteeda weeyaan, Man City dhibco badan baa laga jari doonaa. Haddii ganaaxan uu dhaco, kooxdii dadka dhibaysay Serbia loo celinaya. Hadduu ganaaxan dhaco, ciyaartooy badan iyo Guardiola ayaa meesha ka bixi doona. Taas waxay ka dhigan tahay Man City dhamaadka waayahoodii ayaa loo arkaya runtii. Laakiin waa un dacwo kolley, waan arki doona wuxuu kusoo kordha. Nimankii way isdifaaci doonaan kolleyo, waan arki doonaa. Waa ka ninkii Pedri ah ayaa saacadii ugu dambe u muuqday inuu ku mahadsanayay kooxda kubadda cagta, maxaa ladahayay, Real Madrid, maadaama Madrid laga hormaray sideed dhibcood. Ayaa saacadii ugu dambeeyay Pedri wuxuu bartiisa soo geliyey sawir uu haddana ka saaray, post uu ka soo geliyay kadibna uu ka saaray. Postigaas oo ahaa waxa weeyaan lambarkii sideedaad oo uu soo geliyey circle oo uu yani wareejiyay runtii, yani oo lagala jeeda micnaha sideed dhibcood baan ku hogaaminayna liiga camal. Walow markii dambe uu ka saaray, laakiin gorgorlayaal baa soo qabtay oo wiilka. Marka reer Barca waxay bilaabeen inay ku mahadsadaan Madrid oo shalay laga badiyey, iyanu ay badiyeen Barca, sideed dhibcood hogaan ku hayaan. Waxay bilaabeen inay mataqaanaa si maldahan ugu si yani Madrid ugu mahadsadaan. Lambar sideed le akawama la geliy, micnaha adig adduunka cay dheer la soo qora maam dadkan si maldahan wax isugu sheegaan. Midda kale, Cristiano Ronaldo joogitaankiisa ayaa xilli ciyaareedkan dhibaato nagu noqday. Waxaa sidaa dhahaya cayaartooga kooxda Al Nasr. Waxay leeyihiin sida Ronaldo nagu soo biiray, tiimyadii dhan wayna la dagaalay, indhaha faraha naga gelinayaanba. Yani haddaan adugu xilligu noo imaan, waan badin jirnay, waan guulaysan jirnay, waan iska celin jirnay. Ya yani way noo degana, way noo jabnaay. Laakiin iminku waxa uu leeyahay dadku waa nagu taagay markuu Ronaldo ximatoadkan oo kale Alfatih xilli dambe Ronaldo ka dheli penalty, taasoo xilli dambe 2-2 ay ciyaartu kaga dhigeen. Marka laacibka isku kooxda yihiin Luis Gustavo ayaa sheegay Ronaldo imaanshihiisana si inay ugu xun tahay kooxdooda. Wuxuu yidhi Ronaldo joogitaankiisa si xun sibay noogu xun tahay, ya maxaa yeelay annagoo ah horyaalka hogaamiyaashiisa, kooxuu dhan indhahay faraha naga gelinayaan buuri. Macnaha koox walba waxay u ciyaaraysaa ciyaarteena si adag, waxay isku dayeysaa bandhiga ugu fiican inay samayso, waxay isku dayaan buri in anaga naga badiyaan. Marka laakiin Ronaldo waa nin legend uu leeyahay, joogitaankiisa halkan wax weyn bay noo tahay. Ninkan Gustavo waa ninka Munchen iyo Marseille iyo Fenerbahce kooxa kale usoo ciyaaray, Bundesliga Germany kusoo guuleystay 2003-dii. Ya laakiin wuxuu sheegay in mataqaanaa ay ku yani ay dhibaatoonayaan sida odagu yimaaday oo kooxii dhan baa nagu kacay. Koox walba waxay ka qaraaraysaa waree Ronaldaas yaanu gool kaa dhalin, kuwaas yaanu kaa badin bay ka qaraarayaan. Haddaba Rudi Garcia kooxdiisa Al Nasr hogaanka bay hayaan, weli goal difference ku hayaan. Ronaldo wuxuu socdaa inuu ku guuleysto horyaalkii ugu horreyn inuu qaado Al Nasr. Waa horyaal aysan ku guuleysan tan iyo muddo 4 sano ah. Ya inay ku guuleystaan buu doonaya runtii sanadkan, ka caawiyo kooxdu doonaya, ja kaweyn ugu kooxdu doonaya. Man United waxaa la sheegay in Casemiro ganaaxa yani racfaan ay ka qaadan doono ganaaxiisa, saddexda ciyaar uu maqnaan doono. Neville wuxuu ugu digay haddii Manchester ganaaxaas ka qaataan racfaan, wuxuu ninkan halis ugu jiri doonaa wuri inuu sego ciyaarta League Cupka ee finalkeeda. Marka wuxuu yidhi in iska dhaafa ganaax, sideena ku ciyaarina wuri. Midda kale wuxuu sheegay in maalmahan ay fursadaha inay tahay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay Man United haddii Arbacada ay badiso, Man City bay isku dhibco noqonayaan. Midda kale Arsenal iyo Man City marna isku jabi doona laba ciyaarood. Marka wuxuu yidhi in xilliga ka faa'iidaysanaayo intay isku jabayaan yey aan xaluulina. Anigu waxaan ba ka baqayaa Manchester ya geedkan sida Arsenal iyo xataa loo leeyahay Man City.
Dad kaloo lama filaa meesha inay ka soo baxaan sida Manchester United oo kale. Nimanku way kacsan yihiin runtii. Taana waa taa xilli Digaayo la ku sheegay booskaas ninka buuxin kara inuu yahay Casemiro, booskiisa ninka buuxin kara inuu yahay Marcus Sabitzer. Wuxuu leeyahay ninka waa ninka maalintuu soo galay ciyaarta wuxuu sameeyey la arkay, waa nin yani wuxuu leeyahay cabqari oo weyn oo soo ciyaaray wax badan, ninka waa nin khibrad badan buu leeyahay, ninka booskiisii gali kara uu leeyahay runtii. Taa waa taa xilli N'Golo Kante la sheegay Barca doondoonaysa markii hore in iminku ay maha ku doonayso inay free ku doonayso xagga dambe kooxda Atletico Madrid. Ninkan Kante waa ninka Chelsea la qaaday Premier League, FA Cup, Europa League, Champions League iyo Club World Cup. Mida kale, ciyaartoyga Liverpool Alisson wuxuu leeyahay ya sanadka wayno sanadka soo socda way nooga dhamaatay ku guuleysiga Champions League, ya haddaan horumar aan ka samayn weyno ciyaaraheena ya oo aan isbeddel la imaan weyno uri Liverpool iska ilowdaa wuri, micnaha xagga dambe Champions League ka soo qayb geli doonto. Mida kale, wuxuu ninkan necbaystay, wuxuu yiri waxaan aad u necbaystay uri maalin walba in gool malayacni laga dhaliyo, yacni goolkoodii ma ilaashan karayaan. Marka Liverpool xaaladdaa ku xuno hadda, xataa markay ciyaaraha laga soo laabtay Liverpool waxa weeye hadda isbuucyada soo aadan Liverpool ciyaaro kala shub ay ciyaari doonaan. Bal fiiri waxa usoo socda Liverpool, waxay ciyaarayaan saddexda ciyaar soo aadan Everton, Newcastle iyo Madrid bay la ciyaarayaan, kadibna horaanta bisha xigtaana waxay la ciyaarayaan Manchester United. Xilli Maxamed Saalax qudhiisu form xumo ku jiro, taageerayaashu waxay aad ula yaabay Maxamed Saalax bandhig xumidiisa. Tani markii World Cup laga soo laabtay, World Cup laga soo laabtay, Maxamed Saalax goolba ma hayo ilaa hadda. Tan iyo Boxing Day xataa ninkan Premier League wax gool kama dhalin runtii. Waliba Liverpool gool yar ayay la imaadeen tan World Cup, lix gool bay dhaliyeen. Chamberlain mid ka timaaday, mid Salah ka timaaday, mid Van Dijk ka timaaday iyo mid Steven ka timaaday. Runtii waxa weeyaan Liverpool intay muddadaas gool dhalisay waxaaba ka badan wiilkii Liverpool own goalkiisa labada own goal iska dhaliyay Faiz ayaa ahba ka Liverpool ugu gool badan, maadaama ninkaas laba gool Liverpool hal habeen uu siiyey, kaas baa Liverpool ugu gool badan. Marka waxaa leeyahay nimankii waxay ka yaabeen xataa Maxamed Saalaxoodii dhaliyahoodii iyo sanadkan ash aan u ahayn. Nabadgelyo.